Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka jira biyo la'aan baahsan oo saameyn ku yeelatay bulshada reer Gabiley. Haddaba telefishinka Badda Cas ayaa codbaahiyaha la dhex qaaday bulshada reer Gabiley oo ka hadlaya biyo la'aan baahsan oo hadhaysay dhammaan bulshada gobolka Gabiley, waxayna yidhaahdeen:
Waxa weeyaan magaalada biyo la'aan xoog leh ayaa ka jirta, biyo la'aantaasi oo ay ugu daran yihiin dadka itaalka daran. Waxaa dhacday booyadaha laftigoodii oo biyihii iyaguna qaali ka dhigay. Foostadii maanta waxay maraysaa 8,000 oo shilin. Ninka danyartee ama kaariyano ku shaqaynaya ama ku shaqaynaya wax yaro kale ka shaqaynaya, maanta foosto biyaha ma iibsan karayo. Waxaan haddaba ka codsanaa biyaha, inkastay jiino maalin dhawida ay keentay ay jiraan, haddana ceelasha ayaa biyihii yareeyey. Maadaama gobol waxaan wasaaradda ka codsanaynaa inay hawshaasi ay ceelashana loo kordhiyo.
Maalin dhaweed xukuumaddu qalab bay keentay wasiirku, maantana ilaa hadda lama hayo biyo, waxba lama hayo. Markaas waxaan ka codsanaynaa inay si degdega ay noogu biyaha lanoogu keeno oo loogu soo dedejiyo, waayo waqti adagna waa lagu jiraa ya. Deedna waxaa jirta iminka xaafad keliya oy biyo u socdaan amba si biyo haysata haba yaraatee ma jirto.
Xaafada maanta waxay u weysata mahayaan masaajidda bilaa biyihiin, xaafada bilaa biyihiin, waa inay si degdeg biyaha inuu soo galaan. Xukuumadda waxaan codsanayna inay si degdeg ah biyo loogu keenaan.
Magaalada Gabiley waxaa ka jirta bilaa biyo. Magaalada xaafadda waxaa u socon bilaa biyo ma jirto weli. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa si degdeg inay wax uga qabato dee in biyo xaafadaha biyaha soo gelisa.
Biyana ma hayo. Waanu tagnay, waxaa lanagu yidhi maxay ahayde waa laydiin soo daynayaa. Waxay yimaadeenna biyo ma jirto, imaba soo dhicinba. Haye, markaa wakaaladda biyaha waxaan ka codsanayaa inay biyaha noo soo daayaan.
Inkastoo ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo uu horkacayo wasiir Saleebaan Cali Koore uu socdaallo kala duwan ku yimiday gobolka Gabiley, sidoo kalena uu keenay qalabo kala duwan, haddana waxba kama ay bedelin biyo la'aanta baahsan ee ka jirta Gabiley. Waa kani wasiirka iyo maareeyaha biyaha oo ka hadlaya qalabkaasi, kadibna in ay Gabiley helayso biyo ku filan.
Waxaan leeyahay maareeyaha degmada, maamulka degmada, shaqaalaha biyaha, alaabtaa inay ilaaliyaan oo sida loogu keenay ay u ilaaliyaan oo ay ugu adeegaan bulshada harraadan ee qalabkaa loo keenay. Magaalada Gabiley wiiggan oo dhan way biyola'ayd, calaa wiig bay noogu soo dhacdaa xaafadaha. Waxaa keenay dee qalabkaa jabnaa ee maqnaa.
Deeqdii ugu ballaadhnayd ee wakaaladda biyaha Gabiley ay hesho ayaa maanta soo dhammaystirantay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda biyaha, Mudane Koore, oo run ahaantii ballantii uu qaaday maalintii aan xilka la wareegaynay ka dhabeeyey, dhammaystirayna.
Waxaana isleeyahay qalabka iyo ceelasha hadda bator yaalla Gabiley wakhti dheer bay ku filan yihiin. Haddii sistamkeeda dhowr iyo toban sannadood hadda soo socda way ku filan yihiin, waana qalab ahaan qalab soo jeensanaya ma intaan qalabku soo jeensan unbaa loo baahanyaa in ninku ka faa'iideeyo oo uu dabeedna horumar badan ka sameeyo.
Si kastaba ha ahaatee, waxay bulshada reer Gabiley su'aalo kala duwan iska weydiinayaan qalabkani kala duwan ee la keenay magaalada Gabiley, balse waxba kama uu bedelin biyo la'aanta ka jirta magaalada Gabiley. Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, Gabiley.